Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh inagu simay maalintan qiimaha badan leh. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dalkeenna ka yeelo mid ammaana, mid xasiloon, mid barwaaqaa. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu uga mahad celinaynaa sida qiimaha lahayd ay noo doorteen xildhibaanada golaha deegaanka dhammaantood. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada qarankaba dhammaantood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qiimaha leh ee reer Hargeysa iyo golahooga deegaankuba ay u muujiyeen midnimada. Waxaan idinka baryaynaa oo idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan xilka iyo mas-uuliyadda aanu qaadnay inaannu ka soo baxno, oo Ilaahay naga yeelo kuwii ku astura ee xilkaa iyo mas-uuliyadda ka jawaaba. Maxaa yeelay Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "Ina caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula." Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu mas-uuliyadda iyo culayska aanu qaadnay maanta inuu Ilaahay noo fududeeyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in xilka aanu qaadnay aanu ugu shaqayno shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland, shacabkayga Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Rajada shacabka ay naga qabaan, ay naga filayaan ee aadka u sarraysa in Alla nagu asturo. Rajo weyn baad qabtaan. Ilahay idamkii rajadaa kuwa rumeeya inuu Ilaahay naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.